Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena arrimaha bulshada oon kusoo qaadana sheekooyinka dhabta ee caalamka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noo share gareeya. Qodobada barnaamijkan aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka noqon doona: 20 sano ka hor reer galbeedka waxay soo dhaweysteen China oo kusoo dareen ururka loo yaqaana ganacsiga adduunka, laakiin maanta waxaa la reer galbeedka shalayta ayay joogaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Faransiiska oo magdhow siin doona dadkii ay ku gumaadeen ama ay ku xasuuqeen gudaha Algeria ayaan soo qaadan doonaa, waqti hore sheeka dhacda ama dhibaato dhacday. Sidoo kale qodobadaan soo qaadan doona waxaa qaybka dalalka ay ka mid yihiin Masar, Etoobiya, Eritrea ayaa hogaaminayaan dalalka Afrika ee wariyaasha dhibaatada ugu badan u geysteen, gaar ahaan xarig kula kaceen. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan doonaa madaxweynihii hore Argentina, mas-uulka lagu magacaabo Mauricio Macri, oo lagu soo eedeeyay dacwad ku aadan inuu jaajuusay qaar ka mid a qoysaska reer Argentina. Aan ku bilaawna, daawadayaasha qamada, qodobka ugu horreeya ku aadan 20 sano ka hor reer galbeedka waxay soo dhaweysteen China si ay dabcan ugu soo daraan ururka ganacsiga adduunka, laakiin shalayta ayay maanta ka joogaan. Saaxiibada qiimaha badan, sanadii 2001-dii waxaa lagu xasuustaa laba dhacdan la iloobi doonin. Midi waxay tahay qaraxyadii 9/11 ee dabcan lagula kacay daarihii dhaadheeraa ee ku yeeleen dhankaasi New York ee loo yaqaano Twin Towers, oo xarunta ganacsiga adduunka. Midda labaad ee lagu xasuustaan waxay tahay sanadii 2001-dii in dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, 2 bilood kadib markii dhacdada 9/11 dhacday, gaar ahaan bishii December, in China lagu soo daro ururka ganacsiga adduunka. Taasi waxaa waa dhacdo kale oo aan la iloobi karin. Balse 20 sano kadib maanta China hogaanka waxay u qabteen ganacsiga caalamka, waxayna dabcan halis badan ku yihiin Maraykanka iyo xulafadiisa, gaar ahaan reer Yurub oo u arkaan iyo sidoo kale Jabaan iyo Koonfur Korea in dabcan China aan la gaari karin. Sidoo kale waxaa la aaminsanaa 20 sano kahor markii China lasoo dhaweysanaa inuu yahay suuq weyn, shacabkiis aad u fara badan yihiin, laga faa'iideysan karo, laakiin bilcagsi waxaa dhacday in China maanta adduunyada uu ka faa'iideysto oo reer galbeedka xitaa dabcan culays uu ku hayo. Xilligaas Maraykanka iyo xulafadiisa waxay u arkeen China inay in badan ayay ka faa'iidi doonaan, laakiin waxaa le 20 sano kadib waxaa dhacday, saaxiibada qiimaha badan, in reer galbeedka wixii ay ka filayaan wax ka weyn ay dhacdo oo China ayagaa waxay noqdeen meeshii dabcan reer galbeedka macaash ka guranayeen. Kobaca dhaqaalaha ee China sameeyey, saaxiibada qiimaha badan, 20-ka sano ee ugu dambeysay warbixintan lagu sheegay wuxuu sare u dhaafayaa 17 trilyan ayuu sare u dhaafayaa. Sidoo kaleetana ganacsiga China wuxuu noqday kan ugu sareeya, number one, markay noqoto waxyaaba exportiga la dhoofiyo, ayadoo Chineska aan lagu gaarin wax soo saarka caalamka, gaar ahaan 10-ka sano ee ugu dambeysana waxay gaareen highest peak ama halka ugu sarreyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, nolosha Chineska xitaa shacabkooda wax weyn iska bedelay. 20 sano kahor waxaa la sheegay 1.1 bilyan oo shacabka China waxay ku noolaayeen maalinkii $5.5 doolarka Mareykanka ayay quudin jireen ama adeegsan jireen, balse haatan waxaa la leeyahay 200 milyan oo Chinese kaliya kusoo hartay xeendaabkaas ku aadana maalinkii $5 inay ku nool yihiin. Inta kale way ka baxeen maadaama shaqo xad dhaaf ay heleen. Isku soo wada duub, Chineska waxaa leeyahay wax soo saarka dunida wuxuu haatan ka taagan halkii ugu sarreysay. Xitaa waxaa leeyahay 20-ka bilood ugu dambeysay saameynta corona cirka ee gashay waxay keentay Chineska inay dunida qabsadaan, gaar ahaan markay noqoto exportiga wax soo saarka. Weliba China waxaa ka baxaan, saaxiibada qiimaha badan, gudaha China ka baxeen 12-kii bilood ugu dambeysay 245 milyan oo konteneer oo ku jiraan shixnado kala duwan ama badeecado kala duwan, kuwaas oo loo dhoofiyey daafaha caalamka. Hogaanka Chineska waxay u ahay markay noqoto dhanka wax soo saarka baabuurta, elektronikada, waxyaabaha caruurta lagu ciyaarsiiyo, dharka iyo qalabka guryaha lagu dhiso. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laleeyahay 20 sano ka hor reer galbeedka waxay aaminsanaan China hadday wax ku darsadaan inay ayaga maamuli doonaan dhulkan weyninka badan ee shacabkiisana ay ka faa'iidi doonaan, laakiin bilcagsiyaa dhacday oo Chineska haatan waxay noqdeen nibirigii badda ku jiray oo dabcan wax kasta liqa ayay noqdeen. Aragtidiina ka dhiibta marka warbixintan lagu soo koobay 20 sano ka hor China markii lagu soo diray urur ganacsiga adduunka iyo maanta isbeddelka dunida ka dhacay. Bal markaan aan soo qaadano qodob labaad oo ku aadan Faransiiska ayaa dabcan magdhow siinayaan dadkii ay xasuuqeen oo Algeria ku noolaayeen. Saaxiibada qiimaha badan, Faransiiska weligood waxay diidi jireen dhibaatada ka geysteen gudaha Algeria inay aqbalaan, gaar ahaan intii u dhexeysay 1954 ilaa 62-dii, xilligii Algeria ay doonayeen iska dulqaadaan gumaysiga Faransiiska oo dabcan ciidamada Faransiiska ay gumaadeen kumanaan kun oo qofood. Ugu dambeyntii haatan Faransiiska waxay aqbaleen, daawadayaasha qamad, inay baxshaan magdhow. Weliba waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, mas-uuliyiinta ugu sareeyaan Faransiiska waxay imaadeen dhankaasi marka la fiirsho Algeris oo waxay kala hadleen mas-uuliyiinta Algeria in la diiwaan geliyo, sidoo kale magdhow lasii dadkii dhibaatada u geysteen Faransiiska eheladooda oo haatan nool. Warbixintan waxay kusoo aadeysaa xilli dabcan Faransiiska ay doonayaan cilaaqaadka kala dhexeeya dalalka waqooyiga Afrika inay dib usoo celiyaan, iyo sidoo kale marka la fiirsho guud ahaan galbeedka Afrika oo Faransiiska aada looga nacay. Waxaa la aaminsan yahay 250,000 ilaa 300,000 oo shacabka reer Algeria ah inay ciidamada Faransiiska dabcan gumaadeen dagaalkii gudaha Algeria ka dhacay oo la xasuusto in dhibaato badan ay ka dhalatay. Sidoo kaleetana xilligaas waxaa dhacday 1 milyan oo reer Algeria inay ka qaxeen gudaha dalkooda oo ay dabcan u kala guureen meelo badan oo Yurub ah, haba ugu badnaatay gudaha Faransiiska inay tageen. Saa darteed marka xukuumadda haatan horkacay Emmanuel Macron waxay isla garteen in dabcan la joogo xilligii Algeria boogtii u geysteen ay dhayi lahayn si dabcan siyaasadooda sii wiiqayso Oo ku aadan waqooyi galbeedka Afrika in laga nacay dib usoo nooleeyaan. Markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, warbixin xasaasi oo soo saarta hay-adda loo yaqaano The Committee to Protect Journalists, ama si kooban loo yaqaano CPJ. Daawadayaasha qiimaha badan, hay-adan caalamiga waxay ka howlgashaa dabcan dhammaan dalalka kala duwan, waxayna dukumenti garaysaa dhibaatada loo geysto wariyaasha, gaar ahaan xariga lagula kaco. Saa darteed dhanka Afrika marka la fiiriyo, dalalka ay ka mid yihiin Masar, Etoobiya, Eritrea ayaa hogaanka u haya markay noqoto wariyaasha xariga ugu badan loo geystay 12-ka bilood ugu dambeysay. Hay-adda CPJ oo xarunta tee dhankaasi magaalada New York waxay shaaca ka qaaday 293 wariye in la xiray 12-kii bilood ee ugu dambeysay. Si gaara CPJ waxay diiradda u saartay qaaradda Afrika oo ay sheegtay, saaxiibada qiimaha badan, in wariyaasha dhibaato kala duwan lagu geysto oo xabsiga dabcan loo taxaabo, iyadoo aan dabcan wax caddeyn loo haynin laiska xiro. Saa darteed waxaa la warbaahinta madaxa banaan Afrika ka howlgasho culeyso badan ay haysto. Daba sida lagu sheegay warbixinta ama daraasadan, dowladda Masar waxay xirtay 25 wariye ah dabcan 12-ka bilood ugu dambeysay. Eritrea waxay xireen 16 wariye ayaa dabcan xiran. Etoobiya waxay xireen sagaal wariye. Ruwanda xabsiga waxay dhigeen todoba wariye dabcan xabsiga dhigeen. Cameroon lix wariye, halka Morocco ee dabcan xabsiga dhigeen saddex wariye. Dhinaca kale Algeria iyo Soomaaliya iyo Benin waxaa diiwaan gashay min laba wariye ayay dabcan xabsiga dhigeen, halka dabcan Nigeria iyo Afrikada dhexana dabcan min hal wariye xireen, iyo sidoo kale DR Congo. Si guud hay-adda CPJ waxay sheegtay dalalka China iyo Myanmar in dhibaatada ugu badan wariyaasha u geystaan markay noqoto xariga iyo dilka lagula kaco. Ugu dambeyntii warbixintan waxaa lagu sheegay Mexico inay tahay goobta ugu khatarta badan ee wariyaasha ka howlgalaan. 12-ka bilood ugu dambeysan waxaa lagu dilay sagaal wariye oo dabcan dhibaato gaar loogu geystay gudaha Mexico. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu sheegay dalalka ay ka mid yihiin Vietnam, Sacuudi Carabiya, Turki iyo Rushiya in dabcan wariyaasha lagu dhibaateeyo oo dabcan si xorriyad ku dhahan aysan u report gareyn karin wax kastay arkaan. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan joognaa qeybihii ugu dambeeyay barnaamijkan. Waxaan soo qaadanaa madaxweynihii hore Argentina, mas-uulka lagu magacaabo Mauricio Macri, ayaa lagu soo celiyay dacwad ka dhan oo dabcan dacwadan waxay tahay 4 sano ka hor inuu jaajuusay qaar ka mid ah muwaadiniinta reer Argentina. Mas-uulka lagu magacaabo Mauricio Macri waxaa lagu xasuustaa intii u dhexeysay 2015 ilaa 2019 uu ahay hogaamiyaha dalka Argentina, laakiin maxkamadda sare Argentina waxay kusoo ogtay ninkan in qoysaska qaar ee dabcan asigu hormuud u ahay ama hogaamiye u ahaa jaajuusnimo inuu ku sameeyey. Dadka la jaajuusa warbixintooda lala socda, gaar ahaan marka la fiiriyo taleefankooda la dhegeysta ama sidoo kale goobaha ay tageen dabagal gaara lagu hayay, dadkaas waxay ahaayeen qoysaska ay ka geeriyoodeen 44 badmaaxiyiin oo ka tirsanaa ciidamada mariniska Argentina, kuwaasoo ku geeriyoodeen gujiskii burburay ee loo yaqaano Ara San Juan sanadii 2017-dii. Xaakimiinta, daawadayaasha qamada, waxay leeyihin gudaha Argentina lama aqbali karo madaxweynaha lagu magacaabo Mauricio Macri wuxuu ku kacay, sababta waxaa la ogyahay 4 sano ka hor Argentina fadeex xoogana ku dhacday markii gujiskaas uu ku burburay xeebta fog ee Argentina. Waxaa lagu waayay oo dabcan saarnay 44 shaqaalaha muhiimka Argentina ah. Si kiiskan loo daboolo oo aan dabagal lagu sameyn, xukuumadda Argentina waxay culays badan saareen qoysaskii askarta ka geeriyoodeen oo la dabagalay, baaritaan lagu hayay si dabcan macluumaad dheeraad aysan u bixinin. Hadda waxaa le mas-uulka lagu magacaabo Mauricio Macri wuxuu wajahayaa dacwadan culus oo ku aadan dadkii dhibaatada soo gaartay inuusan waxba u qaban, sidoo kalena xukuumaddiisa aysan bixin wax magdhow ah, maadaama ciidamadii gujiska ay ku geeriyoodeen gudaha dabcan badda la quusay. La sheegay dabcan gujiskaas muddo inuu shaqeynaya dayactir gaar aan lagu sameyn. Saa darteed marka Mauricio Macri maxkamad ayaa lasoo taagay, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Saaxiibada qiimaha bada, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaag arrimaha bulshada intaasaan kusoo edeynanaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.